Somalia's coping mechanisms are significantly less than those of the neighboring countries. We need to continue to work together, and I think some of the gains we made in 2017 of expanding coordination with the private sector, with civil society, more engagement with the diaspora, all of these are needed now. Real all hands on deck approach in order to avert the worst in Somalia.
Maxaan ka soo qaxay? Buul Orax baan ka soo qaxay, biyaan ka soo baxay. Buul Orax haddaan ka soo qaxoon biyo ka soo qaxay, magan Alle magan Rasuul, Ceel Jaalla baan imid. Ceel Jaalla haddaan imid, haayadda walaalaha waa mahadsan yihiin, biyaay noo keentay, waa mahadsan yihiin. Hadda midda joogta maxaan u baahannahay? Ninaloo daryeelo oo naloo gurmado oo naloo gargaaro, waxaan cunaan u baahannahay.
Unless we are able to rapidly scale up our response operations, unless we get adequate funding from our donors, we'll not be able to respond to this need of the government, and that window is closing very, very rapidly.